Kadib waxaan ku bilaabayaa qodobka shanaad oo in badan laga hadlay, in faqradiisa koowaad loo daayo sida dastuurka ku qoran, oo ah in goluhu nuxurkeedu yahay in goluhu u fadhiisan karo 45 maalinta 45aad si iskiisa, oo lagu daro, waan ku second garaynayo ninka la yidhaahdo Kaare iyo Maxaaqadale, inay 42 ay ku fadhiisan karaan. Marka faqradda 2 iyo 3 ee isla qodobkaasna in laga saaro inuu guddoomiyaha guurtidu isugu yeedho marka ay 45-ka casho dhammaato, oo lagu bedelo in guddoomiyaha maxkamadda sare isugu yeedho 15 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta 45aad, inuu guddoomiyaha maxkamadda sare isugu yeedho golaha oo aynu ku fadhiisan karaan, sida aan hore u sheegay, 42, in sidaas loo bedelo. Isla faqradda sideedaad ee qodobka shanaad oo isaguna tilmaamaysa habka shirguddoonku loo daadiyeynayo ama uu isugu xixigayo, waxaa la sheegay in qofka ugu daaweyn iyo ka labaad haddii ay u sharaxan yihiin guddoomiyaha inaanay xilkaa qaban. Marka halkaa waa in lagu kordhiyaa in la raaco sida da'du isugu xigto, oo ka saddexaad ee da'da weyn ama ka afraad laftigiisu hadduu guddoomiye u sharaxan yahay, halkan kuma xusna. Marka waa in la raaciyaa, waa in loo raacaa habka ay isugu xigxigaan da ahaan. Waxaan u gudbayaa qodobka sideedaad oo ka hadlaya awoodda guddoomiyaha golaha wakiilada. Faqradda 19aad waxay u taallaa, wuxuu magacaabaya iskuna bedelaya xubnaha guddiyada golaha. Waxaan ku dari lahaa inuu lagu daro kadib marka uu la tashado xubnaha shirguddoonka. Intaas baan ku dari lahaa. Isla qodobkaa sideedaad kama muuqato qaab maamulka lacagta iyo maamulka dhaqaalaha, maamulka bajetka iyo qarashka iyada golaha baarlamaanka. Marka waxaan ku dari lahaa awoodaha guddoomiyaha inuu maamulo bajetka iyo qarashka golaha inay ka muuqato meesha. Maamulaan koleyba way ku jirtaa, laakiin inuu awoodihiisa ay ka mid tahay, awoodda guddoomiyaha inay ka mid tahay qodobkaas in lagu daro. Qodobka 10aad, faqradaha lixaad iyo toddobaad oo mooshin ka keenista guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ku saabsan, iyadana habka loo guddoominayo kulankaasi mooshinka laga keeno guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Haddii guddoomiyaha laga keeno mooshin, waxaa guddoominaya ku-xigeenkiisa baa la leeyahay, ama koowaad ama ka labaad, haddaan aanay keenin, haddaanay ku jirin xubnaha mooshinka keenay. Sidoo kale haddii xubinta ugu da'da weyn baa markaa guddoominaysa, haddii labadoodaasi ku jiraan, kuma caddo xubinta ugu da'da weyn hadday ku jirto mooshinka. Markaa Bashiir baan filayaa inuu ahaa ninkii, baan ku second garaynayaa. Isaguna hadduu ku jiro waa in laga saaro oo aanu guddoomin. Xubinta ugu da'da weyni waa inaanay kulankaasi ama mooshinkaasi aanay iyagu guddoomin, in lagu xuso ayaan ku soo dari lahaa. Qodobka 13aad ayaa isagana faqradda C ayaa waxay tilmaamaysaa, qodobka 13aad wuxuu ka hadlayaa xilka mudanayaasha golaha wakiilada. Xubinta C ama faqradda C waxay tilmaamaysaa inay qabtaan kulamo guud oo bulshada ay kula socodsiinayaan xaaladda dalka, waa mudanayaasha golaha wakiilada, iyo arrimaha golaha, kulana socodsiinayaan arrimaha golaha horyaalla. Waxaan ku dari lahaa haddii aanay keenin arrimahaasi bulshada looga warramaya ee golaha hor yaallaa khatar amni ama xasilooni darro siyaasadeed. Waayo Soomaalida waxay tiraa nin weyn iyo naag mara ka umulisay midna siday waxu ogyihiin uma sheegaan. Waxaa jira arrimo u baahan inaanu golaha ka bixin oo aanay golaha dhaafin ama ay fadhiyo xidhan golahu kaga hadli karo. Sidaa awgeed waxaa daruuriya waxa aynu bulshada u sheegaynaa.